Buu yidhi aqalkiina hoosta ka soo xidhay, nin jeel ku jira
Ma geli kartid. Haye.
Nin jeel ku jira kama duwana. Marka jeelkaa waxawey jeel kubaynu dul joogna wax cajaayib. Xukuumaddii hore waxay doonaysa waa la garan jiray. Waxay diidaysa waa la garan jiray. Baltayaa ka hadliya oo nimika.
Dee adigu shalay waa adigii u doodayay, miyaad ka saaka ka hadlinay?
Maxaa ka hadliya?
Miyaad hadlaysa shalay?
Waa ninka marka xilka loo dhiibay ayuunbuu qofku yahay asalkii soo baxa.
Waay, maxaa soo baxay Cirana maanta?
Dee nin aamusan.
Waay, adigu xukuumaddii madaxweyne Xukuumaddii madaxweyne Biixi waxa weeya wax kalaa kaaga soo baxay, tiisilaanyo wax kalaa.
Aqalkiina hoosta ka xidhay. Laakiin maanta debi wax mas-uuliyada iga saaray.
Sidii xukuumadda hore ay u wajahday waxa weeye arrinta dagaalka iyo arrinta gobolka Sool iyo xuduudda Somaliland ee la sugayay, si weyn baa u dhaliilsanay. Maanta xukuumaddii aad taabacsanayd baa joogtay ee madaxweyne Ciro. Halkee waxa weeyaan adigu kuu muuqatee waxa weeyaan waqtigan ay ka abaaraysaa xukuumadda arrinta?
Horta waxa cajaayib leh, xukuumaddii hore waxay doonaysa waa la garan jiray. Waxay diidaysa waa la garan jiray. Baltayaa ka hadliya oo imika.
Dee adigu shalay waa adigii u doodayay, miyaad ka saaka ka hadlinay?
Maxaa ka hadliya?
Miyaad hadlaysa shalay?
Waa ninka marka xilka loo dhiibay ayuunbuu qofku yahay asalkii soo baxa.
Waay, maxaa soo baxay Cirana maanta?
Dee nin aamusan.
Waay, adigu xukuumaddii madaxweyne Xukuumaddii madaxweyne Biixi waxa weeya wax kalaa kaaga soo baxay, tiisilaanyo wax kalaa kaaga soo baxay, Cirana ma wax kalaa kaaga soo baxay?
Aqalkiina hoosta ka xidhay. Horta Biixi wuxuu khalday waddadii. Waddadii uu khalday baa natiijada keentay. Dee Cabdiraxmaan inuu khaldi doono iyo inuu sixi doono iyo si wax odhan doono cid garanayso maanta ka warrami karaysaa ma jirto. Isna shib buu yidhi, aqalkiina hoosta ka soo xidhay, nin jeel ku jira
Ma geli kartid. Haye.
Nin jeel ku jira kama duwana. Marka jeelkaa waxawey jeel kubaynu dul joogna.
Sanaag.
Dee Cabdiraxmaan isna shib buu yidhi.